Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ayaa qoraal uu soo geliyey barta uu Facebooka ku leeyahay urur siyaasadeedka Mideeye waxa uu ku baaqay inay taagan tahay wakhtigii la aqoonsan lahaa loona ansixin lahaa in gobolka Gabiley uu noqdo gobol buuxa iyo gobolkii toddobaad ee ku soo biira lixda gobol ee hadda ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Mister Badmaax, guddoomiyaha ururka Mideeye oo ah aqoon-yahan bartay shuruucda iyo qaanuunka caalamiga ah, international law and international relations, waxa uu si cilmiyeysan u soo bandhigay in gobolka Gabiley uu buuxiyey 8 shuruudood, kuwaas oo ah shuruudihii gobolnimada. Waxaanuu ku bilaabay qoraalkiisa sharciyeynta gobol iyo degmo. Sharciga gobollada iyo degmooyinka waxa uu ku xardhan yahay xeerka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Xeerkaasi uu dheer yahay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Ciddii faahfaahin dheeraad ah u baahanina waxa ay ka daalacan kartaa barta www.somalilandlaw.com. Haddaba waa maxay shuruudaha ama kriteriyaha lagu magacaabi karo gobol oo ay si dhammaystiran Gabiley shuruudihii looga baahnaa ee gobolnimo u buuxisay? Baaxadda dhulka ay gobolka Gabiley ku fadhido, geographical and landscape area size. 2, miisaanka dadweynaha ku nool deegaanka iyo gobolka Gabiley, population density. 3, wax soo saarka gobolka, production capacity, isagoo u soo qaatay wax soo saarka cunnada ama food production. 4, isku filaanshaha dhaqaale ee gobolka, economic viability. 5, hanashada adeegyada bulshada ee gobolka, acquisition of regional social services. 6, khayraadka dabiiciga ah dhul iyo buurba, presence of natural and mineral resources. Iyo 7 oo uu ku tilmaamay inay tahay taariikhda qadiimiga ah. Haddaba isagoo sii faahfaahinaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye qodobada uu xusay ayaa waxa uu ku bilaabay baaxadda dhulka oo uu sheegay inay Gabiley ku fadhido baddhan 4328 square kilometer. Waxaase buu yidhi baaxadda dhulka ama sayska ka muhiimsan sida deegaanka gobolka ay garabka isku hayaan, density. Marka la xuso magaalooyinka waaweyn, majors, kuwaasoo ay ka mid yihiin Arabsiyo, Allay Baday, Kalabaydh iyo Togwajaale. Waxaa kaloon ku darayaa tuulooyinka sida Agabar, Geedballaadh, Tayse, Ijaara, Ceel Bardaale. Magaalooyinkaas iyo tuulooyinkaas oo qayb laxaadle ka qaata dhaqaalaha iyo wax soo saarka waddanka. Maruu ka hadlayey miisaanka dadweynaha, population density, waxa uu sheegay in sida laga warqabo, iyadoo aan tirakoob sugan ama census laga qaaday waddanku aanu jirin, in markhaatimo doon ay tahay in gobolka Gabiley lagu qiyaaso dad gaadhi kara 200 ilaa 300,000, maadaama ay yihiin beeraley, farming and stable society, kuwaas oo aan guurguurin. Waxa kale oo laga duuli karaa laguna qiimayn karaa waa sidii doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray laga soo bilaabo sannadkii 1960kii ilaa 2023 ka qabsoomay. Waa taariikh taxana ah lagana dheegan karo kana muuqanaysa sidii gobollada iyo degmooyinku ay u kala cod badnaayeen, taasoo loo soo qaadan karo tusaale. Haddaba waxaan door biday inaan tusaale u soo qaato doorashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha 2017. Sidii 2017kii loo kala cod badnaa degmooyin iyo gobollaba ayaa loo kala horreeyey. Haddaba si aad fikrad uga qaadato shaxda hoos ku qoran, ka daalaco komishanka doorashooyinka. Qodobka saddexaad oo wax soo saarka ah, waxa uu sheegay in gobolka Gabiley uu kow ka yahay gobollada wax soo saarka ku suntan oo ay ka mid yihiin Awdal iyo Sanaag. Waxaanuu sheegay in boqolkiiba xaddiga wax soo saarka gobolka haddii la qiimeeyo lagu qiyaasay 85% wax soo saarka cuntada lagu beero Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay ka timaado gobolka Gabiley. Cuntooyinkaasi oo uu guddoomiye Badmaax sheegay inay ka mid yihiin arabakhida, hadhuudhka, qamandiga iyo midhaha kale, kuwaasi oo ay dheer yihiin fruitiska iyo vegetableska ay ka mid yihiin liinta, babayga, xabxabka iyo tamaandhadu. Waxaanu qodobkaasi ku soo gebagabeeyey in wax soo saarka gobolka Gabiley aanu ka taagnayn wax muran ahi. Qodobka afraad oo ahaa qodobka isku filnaanshaha dhaqaale ayuu xusay in sharcigu odhanayo meesha gobol ama degmo loo magacaabayo waa inay 60% dhaqaalaha isku filan tahay. Haddaba markaad eegto waddanka oo dhan, gobolka Gabiley waa ka keliya ee 100% wax soo saara, siiba wax soo saarka cuntada. Xagga dakhliga waxa uu sheegay inay tahay ta saddexaad.
Isagoo xusay in khubur ay isku raaceen haddii loo helo hab isku dubaridan markaay noqoto dhanka qalabka wax soo saarka oo macno leh, taas oo ka imanaysa islamarkaana kor loo qaado tayada dhulka, lana yareeyo nabaad guurka carrada iyo habab gacanno hagaagsan, improved land reclamation, reduced soil erosion and more efficient irrigation systems, ay suurtogeli karto in xataa cuntada Gabiley ay soo saarto loo dhoofin karo dalka dibaddiisa. Qodobka shanaad, hanashada adeegyada bulshada ee gobolka, ayuu sheegay in waxbarashada gobolka Gabiley ay ka jiraan adeegyada dugsiyada hoose, primary schools, kuwa dhexe, intermediate schools, iyo kuwa sare, secondary schools, ilaa heer jaamacadeed. Adeega caafimaadka gobolka ayuu sheegay inay ka shaqeeyaan cisbitaallo, iyadoo sidoo kale xarumo caafimaad ama MCH ay ku yaalaan. Qodobka lixaad oo ah khayraadka dabiiciga ah, waxa uu sheegay sida ku cad odoroska la sameeyey kuna kaydsan aqalka qaynuun dejinta Maraykanka, Library of Congress, labada meelood ee laga helay dahab waa Arabsiyo, Somaliland Republic, iyo Ceelbuur, Soomaaliya, sida uu sheegay. Khayraadkaasi oo uu ku tilmaamay guddoomiye Badmaax inuu dakhli horleh u horseedi karo Somaliland. Qodobka ugu dambeeya oo ah taariikhda qadiimiga ah, ayuu sheegay in Gabiley ay ku suntan tahay taariikho qadiim ah oo ka soo jeeda wakhtigii faraacinada, kadib markii laga helay dhagax guure oo ka mida Gabiley, aathaar qadiim ah oo la tuhunsan yahay inay weli yaallaan dhagxaantii ahraamta Masar lagu dhisay iyo sawirro u eg kuwa Laasgeel oo kale. Gebagabada qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, ayuu u soo jeediyey golaha xukuumadda, golaha wakiilada iyo guurtida in wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudahooda, islamarkaana uu qeexayo xubinta labaad qodobka 109aad farqadiisa saddexaad, sida xeerku uu dhigayo toddobada qodob ee uu kor ku xusay ay afar ka mid ahi yihiin shuruudihii ku xidhnaa gobolnimo. Sidaa awgeed buu yidhi, waxaan si qadarin mudan ugu baaqaya xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inay soo jeediyaan una gudbiyaan codsasho ah gobolnimada Gabiley, maadaama uu shuruudihii gobolnimo buuxiyey, ansixiyaanna golaha wakiilada iyo guurtidu iyagoo qiimaynaya qodobada kor ka xusan. Anigoo ku hadlayay buu yidhi magacayga iyo ka ururka Mideeye, waxaan si karaamo iyo sharaf mudan uga codsanayaa in shucuubta Somaliland oo dhan ee lixda gobol, daneeyaasha siyaasadda, ururo iyo xisbiyo, duqayti, madax dhaqameed, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo inta cadaaladda iyo xaqsoorka aaminsan jecelna in tabasho kasta oo degmo, gobol iyo qarankaba ka timaada lagu xaliyo si bilaa turxaan ah, taageero mugle loo fidiyo gobolnimo buuxda oo Gabiley ah hesho, maadaama ay Somaliland ay hadda dariiqii turxaan bixinta, reconciliation path, qaadatay. Arrinka gobolnimada Gabileyna uu ka mid noqdo arrimaha safka hore ugu jira Somaliland sanadka cusub ee bilaabmaya 2024, islamarkaana Gabiley ay noqoto gobolkii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland inta ka horreysa doorashooyinka isku sidkan ee Nofembar 2024, oo aanay naga noqon gobolkii maalintii cididan leedahay daahirow la tebi jiray, islamarkaana maalinta codaynta lagu aroori jiray. Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, waxa uu ku soo gebagabeeyey cadaaladdarrada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhacday ee ictiraaf la'aantu yaanay inagu noqon taa mid la mid ah inaynu ku xukunno gobolka Gabiley.